Mid waa safety-ga iyo amniga garoonka oo suu taliyuhuba sheegay, booliska gacanta ku haya. Wax amni darraa iyo wax maaragta shaqaaqa haba yaraatay oo ka jiraan ma jiraan. Sidoo awalba ahaaba haddana yahay. Waxaa jirta baryahan Soomaalida social media ba waxa iska noqda wax kale. Qof kastaaba asagaa wuxuu isu yahay saxaafaddii iska wata. Meelahaas hadda miyiga hadday dadku reer miyiga way ku diriraan mar walba, dhacdooyinkuna way ka dhacaan. Qabaa'ilka gobolkan deganna dirirtu mar walba way iska dhex martaa, ayagoo inta badan miyiga ku dagaalamo. Waxyaabahaas marka saameyntooda dhinac way u leedahay, waa bulshadanadii waxa isleynaysa. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo, laakiin wax ay saameyn ay ku leeyihiin garoonkan haba yaraatee ma jirto, ama distance ahaan ha noqoto ama safety ahaan ha noqoto, si walbaba. Waxaase jirtay maalmahan oo dhan caqabad ka taagnayd in la dhaho safarkii garoonka Caabudwaaq ayagoo shirkado gaarihi ay leeyihiin lama tegi karo, cillad baa ka jirta, weliba amniga xaggiisa khusaysa. Marka waxaan caddaynaynaa shirkadaha laftirkooda, hadduu Alla idmo, isla xisaabtan baa jiri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqadu ma noqon doonto tii hore, ma noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Isla xisaabtan baa jiri doona. Ma noqonayso inay shirkada iskaga calaamadaysa degmada ama maxaa garoonkeeda inay dhahdo amni kama jiro iyo waxbaa ka dhaca iyo waxaas. Waxaan waxba ka jira. Annagaa joogna, annagaa mas'uuliyaddana saaran tahay. Waxaa jirta stateka wasaaraddii gaadiidka iyo duulista hawada way ka hadashay, safety bay xaqiijisay. Hay'addii civil aviationka Soomaaliya ka hadashay, way xaqiijisay. Annagoo local authoritygiina sidii baan sheegaynaa, wax meesha iska bedelay haba yaraatee ma lahan. Keliya waxaan dadka ganacsatadaana uga digaynaa meeshay dadka qabaa'ilka ama reer miyiga meelaha ku dirira ay kala celin lahaayeen inay ku milmaan oo businesskoodii iyo waxyaabahaas ay dhexgeliyaan aaday foolxumo ugu tahay. Dadkan Soomaalida in la kala qabtay u baahan yihiin, in la dhexdhexaadiyay u baahan yihiin, laakiin qofkii business leeyahay inuu ku milmo arrinkaas arrin foolxumaa waaye. Laakiin guud ahaan waxaan xaqiijinaynaa bulshada inaan garoonka wax mushkilada ka
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.